Hadda waxaa leeyahay runtii gurigii Gerard Piqué iyo Shakira ay ku noolaan jireen intaysan kala tegin ayuu hadda gadanaya leeyahay runtii 18 sano jirkan. Runtii qiimaha gurigaas waxaa lagu qiyaasayaa hadda 14 milyan buu markii hore ahaa, laakiin hadda wuxuu ku helayaa ugu yaraan 9 milyan buu ku helayaa. Marka 2012-dii baa gurigan la dhisay. Waxaa ku yaala laba swimming pool baa ku yaala, mid gudaha, mid banaanka, meel tenniska lagu ciyaara ku taala. Asaga music iska jecel yahay, studio music xataa ku yaala. Waxyaaba gadan xataa kamid maleyna gabadha xataa music ku garaacanaysa meesha. Hadda low odagii guri music dhex degi raba miya? Music studio same oo macnaha guri ku yaalo dhex degi rabiyaa yaa war maa yaa lehe yaa weliba. Waxa weeyaan waxyaabo badan buu ka kooban yahay qolka guriga ka runtii. Oo marka waa nin waa samayn kariyaa, wuu gadan karaa, sababtoo isbuucii 325,000 buu Barcelona ka qaataa. Maalow 10-ka ciyaaryahan ugu qaalisan, mushaarka qaalisan banoonigu ku jiray, waa daa'irka ugu yara ever lagu arkaa weeyaan runtii meesha. Marka mar hore ayuu familiadiisa, ayadiisa iyo waalidiintiisaba guri u gaday. Marka Piqué iyo Shakira halkaas waxay ku noolaayeen 12 sano ilaa markii dambe ay kala tageen 2022-dii. Hadda guriga still waa iib. Marka isaga iyo saaxiibadiisa Nicola ayaa raba baa leeyahay runtii in halkaas ay ku noolaadaan, taasoo beri ugu dambeysay Camp Nou lagu arkay ciyaaraha ku daawanaysay. Marka Yamal iyo Nicole waxa weeyaan jacaylkii gurigii jacaylkii Gerard Piqué ay kusoo gurigii nolosha ay kusoo dhisteen jacayl Piqué iyo Shakira ee iska gaclooday ciyaarihii South Africa World Cupka ayaa hadda ay iibsanayaan baa leeyahay runtii. Marka waa ka.